يا نسمة الصبح الآثير تكلمي، واروي حديثا مفعما بتنعم. هبي علينا فالقلوب أجادب، جودي بوحي عن نبي أعظم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Waxaan ku soo jirnay kitaabkii Matnu Larbaciini Nawawi ayaan ku soo jirnay. Darsiga aan maanta qaadanhaynaana waa darsigii toddobaad, alxadiidu saabicu walcishruun, xadiidka 27aad. Albiru khayrka weeyaan iyo walithmu dembiga. Muxuu yahay khayrku? Dembiguse muxuu yahay? Can Innawaas waxaa laga wariyay ibni Samcaan radia allaahu canhu, Allaha ka raadi noqday, can inabiyi, nabiga wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala, nabigu wuxuu yidhi: albiru khayrku xusnu lkhuluqi, dabeecada fiican weeyaan. Waalithmu dembiguna maa shay weeye xaaka saameeyey fii nafsika, naftaada saameeyey, oo wakarihta aad nacday an yadalica inay arkaan oy daalacdaan calayhi maaga annaasu, dadkuna ay daalacdaan. Rawaahu waxaa wariyey xadiidka Muslimun, Imaamu Muslim baa wariyey. Ninka lagu magacaabo Nawaas ibnu Samcaan ibni Khaalid ibni Camar ibni Qurdin Alcaamiriyu Lkilaabiyu ayaa xadiidka nabiga ka warin calayhi salaatu wasalaam. Ninka lagu magacaabo Nawaas isaga iyo aabbihiiba laba saxaabi bay ahaayeen. Nawaasna saxaabi buu ahaa, Samcaanna saxaabi buu ahaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu u yimid isagoo aabbihii la socda. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuu u duceeyey ninkaa lagu magacaabo Nawaas. Nabigana wuxuu u hadiyeeyey ninka lagu magacaabo Nawaas kaba ayuu u hadiyeeyey markuu nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Nabiguna wuu ka aqbalay hadyadaa, wuu ka aqbalay. Asxaabu sufu ka mid ahaa. Xilliga uu dhashay iyo xilliga uu dhintay midna lama caddaynin oo aad looma hayo. Nabigana wuxuu ka wariyey calayhi salaatu wasalaam 17 xadiid buu nabiga ka wariyey. Nawaas baa marka wuxuu leeyahay, nabigu wuxuu yidhi khayrku waa xusnulkhuluq. Kelimada albiru waa ismi oo jaamicun lilkhayri wa kulli ficlin mardiyin. Ficil kasta oo Ilaahay uu raalli ka yahay iyo shay kastaoo khayra ayuu ereyga albiru jamcinhayaa. Idan wuxuu yidhi nabigu khayrku waa xusnulkhuluq. Dabeecada hadduu Ilaahay kuu wanaajiyo nasiib baad leedahay. Dabeecadu hadday kaa xumaatana waa ayaan darri. Waxaase la isku dayaa intii la iska yarayn karo in la iska yareeyo dabeecad xumada. Walidaaba culimada islaamku waxay leeyihiin aygu laba weeyaan. Midi waa midkan aynu naqaano ee bannaanada ordaya. Ay waxaa jira yidhaahdeen macnawi ah. Ayga macnawiga ana waa dabeecada xun bay yidhaahdeen. Dabeecada xuni waa ay macnawiya oo kugu dhex jira yidhaahdeen. Idan haddii Ilaahay uu dabeecad wanaagsan ku siiyeyna alxamdu lilaahi dheh. Hadduusan dabeecad wanaagsan Ilaahay ku siininna, inta aad dabeecad xumada iska yarayn karto iska yare. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, ifmiguna waa wixii naftaada saameeya ee aad ku mashquusho. Shay wanaaga haddaad samayso Naftaadu way ku degiyo way ku xasilaysaa. Laakiin xumaan markaad samayso, maantoo dhan waad walwalsan tahay, war armaa lagu arkaa, war armaa la ogaadaa, adiga dhan waxaasi naftaada raad buu ku yeelanayaa. Waxaanad nacaysaa dadku inay kugu arkaan wanaagga, inay dadku kugu arkaan miyaad nacaysaa? Bal waxaa laga yaabaa in badan oo addoommada ka mida wanaagga inay u samayn hayaan ha la idin arko, oo markaa iyagana camalkooda uu baaba'ayo. Marka waxa wanaagga ah lagama xishoodo mana laga cararo. Wax uu qofku ka xishoon oo uu ka carari haddaad aragto, waa waxun weeyaan. Markaa xumaantu waa nooca weeyaan. Can Inawaas waxaa laga wariyay ibni Samcaan radia allahu canhu, can inabiyi, nabiga wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalama, qaala nabigu wuxuu yidhi: albiru khayrku xusnu lkhuluqi, dabeecada fiican weeyaan. Waalithmu dembiguna maa shay weeyaan xaaka saameeyey fii nafsika, naftaada saameeyey, oo wakarihta aad nacday an yadalica inay daalacdaan calayhi maaga annaasu dadku inay daalacdaan. Rawaahu xadiidka waxaa wariyey Muslimun, imaam Muslim baa wariyey. Wa can Waabisa waxaa laga wariyey ibni Macbad radia allahu canhu, allaha ka raadi noqday, qaala wuxuu yidhi Waabis: ataytu waxaanu imid rasuul Allahi, rasuulka Ilaahay baanu imid sala allahu calayhi wasalama. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: ji'ta ma timid, ama ji'ta waa timid, tas'alu adiga oo weydiin can ilbiri. Su-aal in laga dhigaa fiican. Ji'ta aji'ta ma timid Waabisow, tas'alu adiga oo weydiin can ilbiri khayrka? Qultu waxaan idhi buu yidhi: nacamha. Faqaala nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: istafti qalbaka, qalbigaaga ka fadwa dalab, qalbigaaga wax weydii. Albiru khayrku maa shay weeye idma'annat ay ku xasishay ilayhi maaga annafsu, naftu ay ku xasishay, oo wadma'anna uu ku xasilay ilayhi maaga alqalbu, qalbiguna uu ku xasilay. Waalithmu dembiguna maa shay weeye xaaka saameeyey fi nafsi, nafta saameeyey, oo wataradada ku noqnoqday fi sadri, laabta ku noqnoqday. Wa in aftaaka annaasu, dadku haba kuu fadwoodeen shaygaasu inuu fiican yahay waftawka haba kuu fadwoodeen waa un ta'kiid. Xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun fiican. Rawaynaahu xadiidka waan warinay fii musnaday limaamayni, labadii imaam labadoodii musnad baan ku warinay, Axmed ibni Xambalahaa iyo Wadaaramiyi, biisnaadin xasanin, sanad wanaagsan baanan ku warinay. Xadiidku waa xadiidkii hore uun. Waabisa ibnu Macbad al Asadi, ninkaa isaga ah ayaa nabiga xadiidka ka warin calayhi salaatu wasalaam. Waabisa isaga oo 10 nin la socda oo qoladiisa abuu nabiga soo gaadhay calayhi salaatu wasalaam, isaga iyo 9 nin oo kaloo isla socda oo isku qabiil ah ayaa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Wayna islaameen. Markay islaameenna way noqdeen oo dhulkoodii bay u noqdeen, oo iyagoo muslimiina ayay dhulkoodii u noqdeen. Dadkay marka ku dhex jireen oo ay dacwada ka gudan hayeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka wariyey 11 xadiid ayuu nabiga ka wariyey. Waabisa marka wuxuu leeyahay: nabiga ayaanu imid. Markaa nabiga u imid, anoo nabiga waxba weydiinin ayuu nabigu isagu wixii anigu aan damacsanaa i weydiiyey. Ilaan samadaa furayd, waxyiga ayaa degayey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wax walba waa loo sheegayey. Isagoon Waabisa nabiga waxba weydiinin ayuu nabigu ku yidhi: ma waxaad u timid inaad khayrka i weydiiso? Ji'ta tas'alu. Riwaayaadka qaarkoodna waxaa ku yaalay ji'ta tas'alunii, tas'alunii taasaa ku taallay. Ma waxaad u timid inaad biriga i weydiisid khayrka? Markaasaa waxaan idhi buu yidhi haa. Nabigu wuxuu yidhi: qalbigaaga horta wax weydii. Macnaha u fiirso, istafti qalbaka, qalbigaaga wax weydii wey, qalbigaaga fadwo ka dalab. Macnaheedu waxa weeye Qalbigaaga wax weydii, adigu wax isweydii. Khayrku waa waxa ay naftu ku xasilayso, qalbiguna uu ku xasilayo, kaasaa khayr ah. Waxa aad samayn mar hadday naftu ku xasilayso oo naftu ay raalli ku tahay, naftu ay ku qanacsan tahay, waa khayr. Ismiguna waa waxa naftaada saamayn oo weliba ku soo noqnoqon. Xumaan saasaa lagu yaqaanaa, mar walba oo aad samayso xumaan way kugu soo noqnoqon. Waxaa laga yaabaa ilaa cimrigaaga maalinka ugu dambaysa xumaantii aad samaysay inay kugu dheganaato. War maalinkaa waxaa maxaad u samaysay? War waxaasi muxuu ahaa? Way kugu soo noqnoqon. Waxaanad nici inay dadku daalacdaan, walow hadday rabaan dadku haba kuu fadwoodeen oo inay bannaan tahay haba kuu fadwoodeen, mar haddii waxa aad samayn qalbigaagu uu ku degila yahay, khayr mehe, iska daa. Wacan Waabisa waxaa laga wariyay Ibni Macbad radia allahu canhu, Allaha ka raadi noqday, qaala wuxuu yidhi Waabisa: adaytu rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay baan u imi, sala allahu calayhi wasalam. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: ma timid tas'alunii adigoo i weydiin canilbiri, khayrka adoo i weydiin miyaa timid? Qultu waxaan ii buu yidhi: nacam, haa. Qaala nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: istaftii, weydii oo fadwo ka dalab, qalbaka, qalbigaaga wax weydii. Albiru khayrku maa shay weeye idma'annad ay ku xasishay ilayhi maaga annafsu, naftu ay ku xasishay, oo wadma'anna uu ku degay ilayhi maaga alqalbu, qalbiguna uu ku degay. Waalithmu dembiguna maa shay weeye xaaka saameeyey fi nafsi, nafta saameeyey oo nafta raadeeyey, oo wataradada ku noqnoqday fi sadri, laabta ku noqnoqday. Wa in aftaaka haba kuu fadwoodeen annaasu, dadku haba kuu fadwoodeen inuu bannaan yahaye, waftawka haba kuu fadwoodeene, waa un ta'kiide, labada ficil isku macno un wey. Wa in aftaaka waftawka waa isku macno un, laakiin waxoogaa ta'kiidaa ku jira. Xadiidka waxaynu ka qaadan labadiisa riwaayaba dabeecadu sha'nigeedu inta uu la egyahay, anigi bayaanu cidami sha'ni xusni lkhuluq waynu ka qaadan. Min acdami khisaali lbiri, dabeecada wanaagsan inay tahay ayaynu xadiidka ka qaadan haynaa. Waxaa kaleynu xadiidka ka qaadan Allah subxaanahu wa tacaala addoommadiisa inuu ku dabeeceeyey calaa macrifati alxaqi wasukuuni ilayhi, xaqa garashadiisa iyo weliba xaqa inay ku xasilaan oo ay ku degaan. Taana xadiidka waynu ka qaadan haynaa. Waxyaalo kaloo badanna xadiidka waynu ka qaadan haynaa. Hoosta kasii fiir. Alxadiidu thaaminu walcishruun, xadiidka 28aad, wujuubu luzuumi sunna, sunnada laasimitaankeeda wujuubkeeda weeyaan, iyo wajtinaabi albidaci, wa wujuubu ijtinaabi albidaci, bidcooyinka in laga fogaado waajibnimadeeda, lagama maarmaan inay tahay sunnada in la laasimo, bidcadana la iska daayo. Wuxuu marba hadduu cibaado yahay bidca kuma hagaagaye e bidcada iska daayo, sunnada Nabi Muxamed raac calayhi salaatu wasalaam. Can Abi Najiix waxaa laga wariyey Alcirbaad ibni Saariya radia allahu canhu, Allaha ka raadi noqday, qaala wuxuu yidhi Abi Najiix: wacadanaa, waxaana wacdiyey rasuulullahi, rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalama, mawcidatan, wacdi ayuu nabiguna wacdiyey, mawcidadaasoo wajilad ay cabsatay minhaa mawcidada xaggeeda alquluubu, quluubtii ay ka cabsatay, oo wadarafad ay shubantay oo ay ilmaysay minhaa mawcidada xaggeeda alcuyuunu, indhuhuna ay la ilmeeyeen. Faqulnaa waxaan nidhi: yaa rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisiiyow, kaannahaa waaba iyada oo mawcidadanu mawcidatu muwadicin, qof wax sagootinhaya oo meel u socdaa wacdigiisii waaba iyadoo ah, ee fa awsinaa, noo dardaaran, khayr noo dardaaran. Qaala nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: uusiikum, waxaan idiin dardaarmayaa, bitaqwa Allaahi, Ilaahay cabsidiisaan idiin dardaarmayaa caza wajalla, wasamci, maqal oo madaxda aad maqashaanna waan idiin dardaarmayaa, wadaacati, adeecid madaxdiinna aad adeecdaanna waan idiin dardaarmayaa. Wa in ta'amara Haba u madax noqdo calaykum dushiinna cabdun addoon la leeyahay. Wa innahu sha'niye man yacish qofkii noolaada minkum xaggiinna xaaluu ka ahaaday, fasayaraa wuxuu arki doonaa ikhtilaafan, iskhilaafid buu arki doonaa, ikhtilaafkaasoo kahiiran aad u badan. Ee fa calaykum laazima bisunnatii, sunnadayda laazima, wa sunnati alkhulafaa'i, khulafada sunnadoodana laazima, khulafada alraashidiina ee toosan, almahdiyiina ee weliba hanuunsan, khulafada toosan ee hanuunsanna sunnadooda laazima. Cadduu qaniina calayhaa sunnada binnawaajidi, goosdambeedka ku qaniina. Wa iyaakum, uxadiru iyaakum, idinka ayaan idiin digayaaye, wa muxdathaati alumuuri, umuurta waxyaabaha la soo darisiiyeyna ka fogaada. Fa ina kulla bidcatin, bidca oo dhani, dalaalatun, baadi weeyaan. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Abu Daawuud baa wariyey, wa Tirmidiyuna wuu wariyey. Wa qaala, wuxuu yidhi Tirmidi, xadiidun, xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun fiican, saxiixun oo weliba saxiix ah. Ninka lagu magacaabo Abu Najiix kunyadiisaa la yidhaahdaaye, magaciisu waa Alcirbaad ibnu Saariya Asulami, waa saxaabi mashhuur ah, weliba waa dadkii islaamka ugu soo horreeyey buu ka mid yahay. Wuxuu ahaa oday ahlu sufada ka mida ayuu ahaa. Wuxuu ahaa nin aad u oohid badan oo mar alla markii shay xaq ah loo sheego iyo aayaadka Qur-aanka markuu dhegaysto, sunnada nabiga markuu fiiriyo, nin aad u oohid badan buu ahaa. Wuxuuna dhihi jiray, waxaan ahaa raabicu lislaam, qofkii afraad ee islaamka galay anuu ahaa buu yidhi sheekhaas lagu magacaabo Cirbaad ibnu Saariya. Meesha lagu magacaabo Shaam, weliba Xims ayuu deganaan jiray. Wuxuuna dhintay fidnadii Ibnu Zubayr markay taagnayd ayuu dhintay, sanadkii 75aad buu dhintay. Nabigana calayhi salaatu wasalaam 31 xadiid buu ka wariyey. Markaa Cirbaad baa wuxuu leeyahay, nabigaana wacdiyey, wacdi nabigu wuxuuna wacdiyey quluubtii ay cabsatay, indhihiina ay ilmeeyeen oo indhihiina ilintii ay hayn waayeen. Markaasaa waxaan idhi, rasuulka Ilaahayow, waxaad moodaa wacdigan aadna wacdin haysaay inuu yahay qof raba dad inuu sagootiyo wacdigiis inuu yahay ayaad moodaa, ee bal noo dardaaran, khayr noo dardaaran. Markaasaa nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, waxaan idiin dardaarmayaa bitaqwa Allah, Ilaahay cabsidiisaan idiin dardaarmayaa. Waxaa kaloon idiin dardaarmayaa inaad maqashaan dadka madaxda oo aad adeecdaan. Maxaa yeelay fidna hadday dhacdo, wax qoyan iyo wax qallalan labadaba way halaagaysaa. Fidnadu wax walba way ka xun tahay, aad baynu inaku u fahmaynaa fidno dhacday. Waxaa weeye marka uu nidaam jiro, walow hadduu rabo nidaamkaasi jaa'irba ha ahaade waxaa marka uuna nidaam jirin waxa dhacaya ay dhici maayo. Markaas hadduu nidaam jiro oo kala dambayn iyo kala amar qaadasha ay jirto, waxa marka uuna nidaam jirin dhici markaa ma dhacayo. Saasoo marka nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, waxaan idiin dardaarmayaa assamca waataaca ayaan idiin dardaarmayaa, walow hadduu rabo addoon laleeyahayba ha idin madax noqde e. Arrintaasi way dhacday oo muslimiinta waxaa soo martay, weliba dhulkan lagu magacaabo Masar, ardu Masar, niman lagu magacaabi jiray Mamaaliig oo addoommo ahaa ayaa mar qabsaday. Addoommo laleeyahay bay ahaayeen. Markaasay qabsadeen, wax walba oo naf ibnu aadama ay nacdana way sameeyeen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam dee waxyiga ayaa socday oo waxyaabaha qaybiyaadka ah ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam lasoo gaadhsiinayay. Nabigu wuxuu yidhi, addoon laleeyahayba madaxa idiin noqda ee waxa weeye adeeca. Limaada? Addoonkaasi marka uu madaxda yahay haddii la khilaafo, waxa dhici markii la khilaafaa ka weyn haddii inta la adeecsan yahay waxa dhacaya, taasaa ka weyn. Marka nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, addoonba ha idiin noqdo laleeyahayba madaxa idiin noqde e waxa weeye adeeca ayuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yihi nabigu, qofkii noolaado idinka idinka mida Khilaaf badan buu arki doonaa. Ee bal waxaad yeelaysaan aniga sunnadayda laazima, afarta Khaliif dhaqankii ay ku dhaqmayeenna laazima. Macnaha aada ugu fiirso. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: facalaykum bisunnatii, aniga sunnadayda laazima. Mar hadduu khilaafku bato, waxaa lagu badbaadayaa sunnada Nabi Muxamed in lagu dhego calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kale oo iyagana la raacayaa say u dhaqmi jireen afarta Khaliif. Afarta khaliifba waxay ahaayeen afar Nabi Muxamed uu janno ugu bishaareeyey. Si uuna Ilaahay raalli ka ahayn marka u dhaqmi mahayaan. Qof Ilaahay, qof isagoo noolba janno loogu bishaareeyey oo la yidhi hebel janno ayuu gelayaa, miyaa mukhaalafo samaynhaya? Ma samaynhayo. Nabigu marka wuxuu yidhi afarta khaliifna dhaqankooda raaca, oo say u dhaqmayaan afarta khaliifna u dhaqmu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu yidhi sunnada waxaad ku qaniintaan nawaajid. Nawaajidda waa kuwe? Waa gowsaska kuwa ugu dambeeya wey. Aniga qofku markuu wax qaniinayo, hadduu inta ku qaniino waa laga bixin karaa, laakiin halkan hadduu qaniyada geeyo wuu la go'ayaa waxa uu qaniino. Halkaa ku qaniino calayhi salaatu wasalaam. Waxaan idin kala digayaa idinka iyo waxyaabaha muxdathaadka ah ayaan idin kala digayaa. Diintu bidca ma aqbasho. Mar hadduu wuxuu diin yahay, cibaadana uu yahay, Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam diinta oo kaamila oo dhammaystiran buu Ilaahay oofsaday. Diinta oo naaqis ah Ilaahay Nabi Moxamed ma uuna oofsanin calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay ha ku caabudin wax uusan Nabi Moxamed Ilaahay ku caabudin, ha ku caabudin, diinna ha ka dhiganin, waxbana ha ku falin. Waxaa kugu filan Nabi Muxamed inta uu Ilaahay ku caabuday baa kugu filan. Wax kale marka maxabad ka raaraadin. Idan waxa weeye umuurta muxdathaadka nabigu wuxuu yidhi iska ilaaliya. Bidca oo dhanna waa dalaalu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Wixii adduunye ah bidca ma gasho, adduunyo bidca ma gasho. Dadka qaar intuu fahamku ka xumaaday siyaabo kale wax maarata wax u fahmayaa jira, oo waxyaabahan adduunyada hadda baabuurta la raaci iyo waxyaabaha tiknolojiyadan cusub ee la gaadhay u arkaya inay bidco tahay. Bidca adduunyo ma gasha bidco. Bidcadu diinta unbay gashaa aslan. Bidca diin bay gashaa, adduunyo bidca ma gasho. Wixii marka diin ah, wixiiba cibaado ah, waa tawqiifi, qiyaasna ma galo, ijtihaadna ma galo. Wuxuu marba hadduu cibaado yahay, qiyaasna ma galo, ijtihaadna ma galo, waa tawqiifi cibaadadu. Nabi Muxamed suu Ilaahay u caabuday Ilahay u caabud subxaana wa tacaala. Si uusan Nabi Muxamed Ilaahay u caabudinna waxba Ilaahay u caabudin. Waxa aynu ka faa'iidaysan ee aynu ka qaadan waxaa weeyaan bidacu inayna diinta waxba yani maarata meel ayna kaga jirin. Waxaa la rabaa marka saxaabatu rasuul siday ku dadaali jireen iyo sida ay saxaabatu rasuul samayn jireen, sidaa unbaa la rabaa inaynu samayno. Alxadiidu taasicu walcishruun, xadiidka 29aad, sabiilu ljanna, jannada jidkeeda weeyaan. War jannada xaggee loo maraa? Waddadii loo maraya waata maanta aynu dul taagannahay. Qofkii raba jannada inuu aado, waddadii uu mari lahaa baynu haynaa maanta. Can Mucaad ibni Jabal waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala Mucaad wuxuu yidhi: qultu waxaan idhi, yaa rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisiiyow, akhbirnii, ii sheeg, bicamalin, camal ii sheeg, camalkaasoo yudkhilunii aljanna, jannada i gelin, oo wa yubaacidunii can innaari, naartana iga fogayn. Qaala nabigu wuxuu yidhi: laqad sa'alta, laqad sa'alta, waxaad weydiisay, can cadiimin, shay weyn baad i weydiisay. Wa innahu, shaygaa weyni, layasiirun, wuu fudud yahay, calaa man, qof buu u fudud yahay, yasarahu llaahu, yasara uu u fududeeyey, hu isaga allaahu Ilaahay tacaalaa kor noqoye, calayhi manka dushiisa. Tacbudullaaha, Ilaahay baad caabudi, laa tushriku, ugu shariig yeeli maysid oo la wadaajin maysid, bihi alle shay-an, waxba la wadaajin maysid. Wa tuqiimu salaata, salaadana waad oogi. Wa tu'ti zakaata, zakadana waad bixin. Wa tasuumu ramadaana, bisha ramadaanna waad soomi. Wa taxuju lbeyta, beytkana waad u qastaysaa. Ninka lagu magacaabo Mucaad ibnu Jabal, tarjamadiisa waynu soo marnay ayaa wuxuu lihi: waxaan idhi, Nebi Muxamedow, waxaad ii sheegtaa camal jannada ii gelin, naartana iga fogayn.
Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Laqad sa'alta can cadiim." Nusqooyinka qaarkood waxaa ku taallay "Laqad sa'altanii can cadiimin", shay weyn baan i weydiisay. Maxaa yeelay waxa jannada ku geyn, naarna kaa fogayn, waa wax weyn, soo maaha? Nabigu wuxuu uhi shay weyn baad i weydiisay, laakiin qofku Ilaahay u fududeeyo waa u fudud yahay. Soomaada arag qof intuu aayar 9 saac iska kacay, wuu iska weysaystay, wuu 8 ragcadoodoo sunnaha iska tukaday, kitaab qur'aana iska soo qaatay, iska daldalaya, ama kitaab cilmiga intuu soo qaatay iska mudaalacanaya. Soomaada arag, ma awooddiisa? May, Ilahay baa u fududeeyey. Wa inahu la yasiirun calaa man yasarahu Allah. Qofku Ilaahay u fududeeyo cibaadada way u fududahay, laakiin dadka qaarkoodna ul baan lagu kicin karin. Ul adoo garaacaya yaa markay gacanta kugu xanuuntaa iskaga tegi. Marka dambe war shaydaankan iskaga tag baadhi hajifa weligiisbe. Marka waxa weeye Ilaahay qofku u fududeeyo cibaadada way u fududahay. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, dariiqii jannadu nabigu tilmaamaya waxa weeye Ilaahay baad caabudi, shirkina waad ka ilaalin Ilahay subxaana wa tacaala. Salaada ayaa toosin. Salaaddu goormay toosaysaa? Markaad u cilmi leedahay. Zakadana waad bixin hadduu xoolo Ilaahay ku siiyey. Bisha Ramadaanna waa soomi, Kacbadana waad aadi haddaad awood u yeelato. Yani waa dariiqii jannada wey, dariiqii jannada wey. Can Mucaad ibni Jabal waxaa laga wariy radi Allahu canhu qaala Mucaad wuxuu uhi: qultu, waxaan idhi, yaa Rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisiiyow, akhbirnii, ii sheeg, bicamalin, camal ii sheeg, camalkaasoo yudkhilunii aljanna, jannada i gelin, wa yubaacidunii can innaari, naartana iga fogayn. Qaala nabigu wuxuu yidhi: laqad sa'altanii, waxaad i weydiisay, can cadiimin, shay weyin baad i weydiisay. Wa innahu, shaygaa cadiimkiihi, layasiirun, wuu fudud yahay, calaa man buuna u fudud yahay, yasara, uu fududeeyey, hu shayga Allaahu Ilaahay tacaalaa kor noqoya, calayhi, isaga dushiisa uu fududeeyey. Tacbud Llaha, Ilaahay baad caabudi, laa tushriku bihi shay-an, waxba Ilaahay la wadaajin maysid, wa tuqiimu salaata, salaadana waad oogi, wa tu'ti zakaata, zakadana waad bixin, wa tasuumu Ramadaana, bisha Ramadaanna waad soomi, wa taxuju lbeyta, beytka Ilaahayna waad u qasti oo waad aadaysaa. Uma qaala nabigu wuxuu yidhi: alaa adulluka, Mucaadow, ma ku tusiyaa, calaa abwaabi alkhayri, khayrka albaabadiisa ma ku tusiyaa? Assawmu, soomku, junnatun, gaashaan weeye. Waasadaqatu, sadaqaduna, tudfi'u, waxay damin, alkhadii'ata, gefka ayay damin, kamaa yudfi'u lmaa'u, biyuhu sida ay u damin hayaan, annaara, naarta ay u damin hayaan. Wa salaatu rajuli, ninka salaadiisa oo min jawfi leyli, habeenka dhexdiisa ahaatay, tudfi'u, iyaduna waxay damin haysaa, annaara, naarta ayay damin iyaduna. Uma talaa, nabigu wuxuu aqriyey sala Allahu calayhi wasalama: tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamacan wa mima razaqnaahum yunfiquun falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyunin jazaan bima kaanuu yacmaluun. Tatajaafaa, way dheeraadeen, junuubuhum, dhinacyadoodu, canilmadaajici, firaashyadii lagu seexan hayay bay ka dheeraadeen. Yadcuuna, xaal ay caabudayaan, rabbahum, maxay u caabudayaan? Khawfan, cabsi darteed, iyo wa damacan, rajayn darteed oo Ilaahay raxmadiisa ay rajaynhayaan. Wa mimaa kii xaggiisa rasaqnaa aan ku arsaaqnay hum iyagana yunfiquuna, waxbay ka bixinhayaan. Falaa taclamu nafsun, naf ma oga, maa shayga ukhfiya loo qariyey lahum iyaga oo min qurati acyunin, ila waxay ku qabowsadaan xaggooda ka ahaaday, jazaa'an, abaalmarin oo bimaa kii laga abaalmarinhayo kaanuu ay ahaadeen yacmaluuna kuwa sameeya. Bal hadda u fiirso, nabig wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: Mucaadow, ma ku tusiyaa calaa abwaabi alkhayr, ma ku tusiyaa? Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: soonku waa junna, waa wiqaaya min annaar. Soonka qofkiisa naarta ayuu ka ilaalin, naarta ayuu ka ilaalin. Asawmu junna macnaheedu waxa weeye wiqaayatun min annaari wey, naartuu soomku qofka ka ilaalin. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: sadaqaduna gefka way damin, way damin.
Oo haddii uu qofka uu gaf ka dhaco oo sadaqana uu la baxo, Ilaahay wuu baabi'inhayaa subxaana wa tacaala. Gafkii ka dhacay qofka Ilaahay wuxuu kaga baabi'inhayaa sadaqadaasuu kaga baabi'inhayaa. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, qofka oo habeenka dhexdiisa tukaday, macnaha aada ugu fiirso, wa salaatu rajuli min jawfi leyli, mintaasi bimacnaa fii weeye. Wa salaatu rajuli fii jawfi leyli macnuhu nooca weeye. Qofka oo habeenka dhexdiisa tukaday, salaatuleylka tukaday, iyaduna waxa weeye naarta iyaduna way daminhaysaa iyo gefka way daminhaysaa. Nabigu markaasaa wuxuu akhriyey aayaddan ayuu akhriyey. Uma qaala, nabigu wuxuu yidhi: anaa adulluka, Mucaadow, ma ku tusiya, calaa abwaabi alkhayri, khayrka albaabadiisa ma ku tusiyaa? Asawmu, soomku, junnatun, gaashaan weeye, naarta ayuu gaashaan ka yahay. Waasadaqatu, sadaqaduna, tudfi'u, waxay damin, alkhadii'ata, gefkay damin, kamaa yudfi'u lmaa'u, biyuhu sida ay u daminhayaan, annaara, naarta. Wa salaatu rajuli, ninka salaadiisa oo min jawfi leyli, fii jawfi leyli, habeenka dhexdiisa ahaatayna, tudfi'u lkhatii'a, waa mubtado, khabarkii baa go min jihati naxwa, waad usoo qadaraysaa. Wa salaatu rajuli, ninka salaadiisa oo min jawfi leyli, fii jawfi leyli, habeenka dhexdiisa ahaatayna, tudfi'u lkhadii'ata, khadiicada ayay iyaduna damin. Hadday gaf kaa dhaco oo intaad xagga salaada u cararto, weysaysato, salaad aad tukato, salaadaasi way baabi'in wixii kaa dhacay. Ina alxasanaati yudhibna asayi'aat. Uma talaa, nabigu wuxuu akhriyey: tatajaafaa junuubuhum, dhinacyadoodu waxay ka dheeranayaan, can ilmadaajici, firaashyada lagu jiifo ayay ka dheeraanhayaan. Yadcuuna, xaalay caabudayaan, rabbahum, Rabbigood, khawfan, cabsi Ilaahay ay ka cabsanayaan, iyo wa damacan, damcid iyo raje ay rajaynhayaan Ilaahay raxmadiisa. Wa mimaa kii xaggiisa rasaqnaa aan ku arsaaqnay hum iyagana yunfiquuna, way bixinhayaan. Falaa taclamu nafsun, naf ma oga, maa shayga ukfiya loo qariyey lahum iyaga. Dadkaas iyaga ah ee habeenkii dhexdiisa tukanhaya, salaatuleylka tukan, iyagoo Ilaahay ka cabsan, raxmadda Ilaahayna rajayn, waxa Ilaahay dadka uu u qariyey nafi ma oga. Falaa taclamu nafsun, naf ma oga, maa shayga ukfiya loo qariyey lahum iyaga oo min qurati acyunin, indho waxay ku qabowsadaan ah, waa jannada eh, jazaa'an, abaalmarin darteedna loogu qariyey, bimaa kii laga abaalmarinhayo, kaanuu ay ahaadeen, yacmaluuna, kuwa sameeya. Uma qaala, nabigu wuxuu yidhi: alaa ukhbiruka, Mucaadow, ma kuu sheegaa, bira'si alamri, diinta madaxeeda ma kuu sheegaa? Wa camuudihi, diinka tiirkiisa ma kuu sheegaa? Wa dirwati sanaamihi, diinka kuruskiisa ma kuu sheegaa? Bira'si lamri, amarku waa diinta wey. Qultu, waxaan idhi buuri Mucaad: balaa, nacam yaa rasuul Allah, ii sheeg. Qaala, nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: ra'su lamri, amarka madixiisu, alislaamu wey, wa camuuduhu, tiirkiisuna, asalaatu, salaada wey, wa dirwatu sanaamihi, amarka kuruskiisa baarkiisuna, aljihaadu, jihaadka weeye. Macnaha u fiirso, nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: ra'su lamri, amarka madixiisu, alislaamu weeye. Bal horta islaamka soo gal. Wa camuuduhu, tiirkiisuna, asalaatu weeye. Islaamkii haddii salaad laga waayo wuu dumayaa. Tiirku muxuu qabtaa? Tiirku soo wax ma hayo. Islaamkii waad gashay, salaadii waa tukan weyday, waa kaa dumay islaamkii, waa kaa dumay. Macnaha u fiirso: ra'su lamri alislaam, wa camuuduhu, islaamka tiirkiisuna, asalaat, wa dirwatu sanaamihi. Wa durwa, dirwa, durwa waa isku mid, mid kaltaad akhrin kartaa. Wa dirwatu sanaamihi, amarka kuruskiisa baarkiisuna. Sanaamku waa kuruska, dirwaduna waa baarka. Sooma soo aniga dadka oo geela dhaqda sooma yaqaanaan? Geelu kuruska maxaa ka saaran? Baar yar oo waxaa ka saaran, soo ma aha, oo tima ah ayaa ka saaran. Dirwadu waa kaa weeye, anigii baarka ugu sarreeya weeye. Wa dirwatu sanaamihi, amarka kuruskiisa baarkiisuna, aljihaadu, jihaadka weeyaan.
Uma qaala, nabigu wuxuu yidhi: alaa ukhbiruka, ma kuu sheegaa Mucaadow, bimilaaki daalika, kaa midka milkin, kullihi dhammaantiis, midka waxaasoo dhan milkinhaya ee waxaasoo dhan ay gacanta ugu jiraan, ma kuu sheegaa? Qultu, waxaan idhi: balaa, nacam yaa rasuul Allah. Fa akhada, nabigu wuxuu qabtay, bilisaanihi, carabkiisuu nabigu qabtay. Wa qaala, wuxuu yidhi: kufa, reeb, calayka, dushaada, haadaa, kan, kan iska reeb buu yidhi, kan iska qabo. Qultu, waxaan ihi buuhi: yaa nabiy Allah, Ilaahay nabigiisiiyow, wa innaa annaku la mu'aakhaduuna, kuwa loo qaba miyaanu nahay, bimaa shayga natakallamu aan ku hadlayno, bihi maaga, ma waxa aan ku hadlaynaa naloo qaban? Faqaala, nabigu wuxuu yidhi: hakiladka ummuka, hooyadaa ha ku weydo, yaa Mucaadu, Mucaadow. Wahal yakubu nnaasa, oo dadka ma ku kudaa, fi naari, naarta, calaa wujuuhihim, weji weji miyuu naarta ugu kudaa? Aw amase qaala, nabigu wuxuu yidhi, calaa manaakhirihim, sandullahooda miyuu naarta ugu kudaa qofka? Ilaa xasaa'idu alsinatihim, carabyaalkoodu waxay u gooyeen mooyaane, ma wax kalaa qofka naarta ku kuusa. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun saxiix. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: Mucaadow, ma kuu sheegaa arrinta oo dhan shayga milkinhaya? Nabigu markaasaa waxaan ibu ihi: haa, ii sheeg rasuulka Ilaahayow. Nabigu intuu carabkiisa qabtay ayaa wuxuu ihi: kan iska qabo, kan iska qabo, yuuna ku halaagin kani, kan iska qabo yidhi. Markaasaa waxaan ibu: nabiga Ilaahayow, ma waxa aan ku hadlaynaa naloo qaban? Waxa aan ku hadlayno miyaa naloo qaban? Markaasaa nabigu wuxuu ihi: hooyadaa ha ku weydo, oo dadka naarta weji weji ma ugu tuurtaa? Yakubbu waa waxa mar intii saa loo qabtay shayga lagu kuday wey. Dadka webiyada jooga waxay dhihi jireen: hebel biyihii baa lagu kuday, soo maa? Waa markii intii qofka la qabto mar keliya la muquursiiyo. Marka waxa weeye waa naarta qofka waxaa uun loogu kudayaa oo loo muquursiinhayaa, ama manaakhirku waa sandulka wey, sanka wey, sanka. Haddii marka weji wejiga la yidhaahdo iyo manaakhir haddii la yidhahdaba, waa qofka oo naarta saa loogu dhuftay uun. Raawiga marka wuxuu ku shakisan yahay nabigu inuu yidhi: wahal yakubu nnaasa fi nnaari calaa wujuuhihim, ama inuu yidhi: wahal yakubu nnaasa calaa manaakhirihim ilaa xasaa'idu alsinatihim. Intaasuu ku shakisan yahay, balada u fiirso. Marka nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, dadka waxaa naarta ku kudi ee ku kuusi naarta waa wuxuu carabku uun u shaqeeyey. Nabigeena suban calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: yaa ii damaanad qaadaya labadiisa lafgad waxa u dhaxeeya iyo labadiisa bowda waxa u dhaxeeya inuu ka adkaan hayo, oo aniguna janno aan u ballan qaadaa? Anigii nabigu, yaa ii ballan qaadaya bayna laxyayhi wamaa bayna fakhidayhi admanu lahu ljannu, nabigu uri calayhi salaatu wasalaam. Idan hadduu qofku ka adkaado farjigiisa iyo carabkiisa, hadduu ka adkaado qofkaasi inuu badbaaday u badan tahay. Uma qaala, nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: alaa ukhbiruka, Mucaadow, ma kuu sheegaa, bimilaaki daalika, kaagaas amarka ah? Ishaaradu amarka u noqon. Alaa ukhbiruka bira'si lamri, soo ma ahayn? Ishaaradu meesha u noqonaysaa. Alaa ukhbiruka, ma kuu sheegaa, bimilaaki daalika, kaagaa oo amarka ah midka milkinhaya, kullihii dhammaantiis? Qultu, waxaan ihi: balaa, nacam yaa rasuul Allah. Fa akhada, nabigu wuxuu qabtay, bilisaanihi, carabkiisu qabtay. Wa qaala, nabigu wuxuu yidhi: kufa calayka haada, war kan iska qabo. Qultu, waxaan idhi: yaa nabiy Allah, Ilaahay nabigiisiiyow, wa innaa anaku la mu'aakhaduuna, kuwa la qaban miyaanu nahay, bimaa shay loo qaban, natakallamu, aan ku hadlayno, bihi maaga? Faqaala, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: hakiladka ha ku weydo ummuka, hooyada ha ku weydo, yaa Mucaadu, Mucaadow. Habaar ma aha ee waxaa weeye waa waxoogaa uun halqabsi ay carabtu iska lahaayeen weeye, ee habaar loogama jeedo. Hakiladka ummuka, hooyada ha ku weydo, yaa Mucaadu. Ee wahal yakubu nnaasa, dadka ma ku kudayaa, fi naari, naarta ma ku kudayaa, calaa wujuuhihim, wejiyaalkooda miyuu ugu kudayaa naarta? Aw amase qaala, wuxuu uhi, calaa manaakhirihim, sandullahooda, ilaa xasaa'idu alsinatihim, carabyaalkoodu waxay u gooyeen mooyaane. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyay Atirmidiyu, wa qaala xadiidun xasanun saxiix. Xadiidka waxaynu ka qaadanhaynaa Anigii asbaabu dukhuuli ljanna iyo asbaabu libticaad can innaar, waxa jannada lagu gelayo ama iyo waxa naarta lagaga fogaanayo ayaynu xadiidka ka qaadanhaynaa. Nigi intaa xadiidku uu sheegay, qofkii tadbiiqiye ee ku dhaqma, wixii uu naarta kaga fogaan lahaana wuu bartay, wixii uu naar ku geli lahaana wuu bartay. Alxadiidu 30, xuduud ullahi tacaala wa xurumaatuh. Xuduudullaahi, Ilaahay xadadyaalkiisa weeye tacaala kor noqoye, iyo wa xurumaatuhu, Ilaahay xurumaadkiisa, waxyaabaha Ilaahay uu xurmeeyey ee uuna ogolayn in lagu xadgudbo ayuu xadiidkana inagu baraarujinhayaa. Can Abi Thaclabata waxaa laga wariyey Alkhushaniyi Jurthuum ibni Naashir radia allahu canhu can rasuulillahi, rasuulka Ilaahay wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalama, qaala, nabigu wuxuu yidhi: in Allaha, Ilaahay tacaala kor noqoye, farada, Ilaahay wuxuu waajibiyey, faraa'ida, waajibyaal buu Ilaahay waajibiyey, ee falaa tudayicuuhaa, waajibyaalkaa ha dayicina. Waxadda, Ilaahay wuxuu xadeeyey, xuduudan, xuduud buu Ilaahay xadeeyey, ee falaa tactaduuhaa, ha ku xadgudbina. Wa xarama, Ilaahay wuxuu xarimay, ashyaa'a, ashyaana Ilaahay wuu xarimay, ee falaa tantahikuuhaa, ha fuulina ashyaadaas. Wasakata, Ilaahay wuxuu ka aamusay, can ashyaa'a, ashyaa buu ka aamusay, raxmatan lakum, naxariisuu idiin naxariisanhayo, hayra nisyaanin, mid halmaamay kayrkii xaal uu yahay, ee falaa tabxathuu, ha baadhbaadhina, canhaa, ashyaada ha baadhbaadhina. Xadiidun xasanun. Ninka lagu magacaabo Abu Thaclaba, kunyadiisa Khushani, waa qoyskiisa weeye. Nimankii lagu magacaabi jiray reer Banu Khushayn ayaa loo aaneeyey. Magiciisa saxaabigan waxaa la yidhaahdaa Jurthuum ibni Naashir baa la yidhahdaa. Jurthuum ibnu Naashir ayaa magiciisa la yidhaahdaa. Wuxuu leeyahay nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay waxyaabuu waajibiyey, waxyaabaha Ilaahay uu waajibiyey ha dayicina. Ilaahay xuduud buu dhigay oo meelo Ilaahay wuxuu dhigay aan qofku una dhaafi karin, ha ku xadgudbina. Waxyaabuu Ilaahay xarimay ha fuulina. Waxyaabana Ilaahay wuu ka aamusay naxariisuu idiin naxariisan haya darteed. Waxba Ilaahay ma halmaamo. Wamaa kaana rabbuka nasiyan, waxba Ilahay ma halmaamo. Naxariis Ilaahay uu idiin naxariisanaya uga aamusaye ha baadhbaadhina. Macnaha xadiidka aad ugu fiirso. Axkaamu diin waa afarun. Marka sida meesha kaaga muuqata, axkaamu diin waa afar. Waxyaaba Ilaahay uu waajibiyey waxaa xaq ah inaan la dayicin waxyaabahaas. Waxyaaba uu Ilaahay xarimay waxaa xaq ah in laga dheeraado. Waxyaabaha Ilaahay uu xuduud ka dhigay waxaa xaqa inaan lagu xadgudbin. Iyo waxyaaba Ilaahay uu ka aamusay waxaa xaq ah markaa inaan la baarbaarin. Macnaha aada ugu fiirso, shaygan hadduu xaaraamnimadiisa sharcigu caddeeyey, sharcigaa caddeeyey. Hadduu xalaalnimadiisa sharcigu caddeeyey, sharcigaa caddeeyey. Wixii sharcigu xaaraamnimadiisa uuna caddaynin, xalaalnimadiisana uuna caddaynin, mustakhbasna aan ahayn oo nafta saliimkaa ayna nacaynin, waa xalaal. Ee waxba adugu haddaba gelgelin oo armuu xaaraam yahay iyo armuu sidan yahay, sheekada iska daa. Aslu lashyaa alxillu, qaacida fiqiya waa. Shaygu hadduu marba ashyaada waxaa asal u ah xilli baa asal u ah, cibaadadana waxaa asal u ah xurma asal u ah. Cibaadada waxaa asal u ah xaaraamnima asal u ah, oo cibaado aada daliil u haynin ma samayn kartid. Laakiin ashyaada kale xalaalnimaa u asala. Marka waxaa weeye axkaamu diin waa afartaa uun: wax Ilaahay uu waajibiyey oo ay waajib tahay in la ilaaliyo, wax Ilaahay uu xarimay oo ay waajib tahay in laga fogaado, iyo wax Ilaahay subxaana wa tacaala xad uu inooga dhigay, xuduud uu inooga dhigay oo aynaan dhaafi karin.
Iyo wax Ilaahay uu ka aamusay oo ayna ahayn in la baadhbaadho, la dabagalgalo. Waa intaan axkaamu diin. Can Abi Thaclaba waxaa laga wariyey Alkhushuniya Jurthuum ibni Naashi radia Allahu canhu, can Rasuulillaahi wuxuu ka wariyey sala Allahu calayhi wasalama, qaala wuxuu yidhi nabigu: ina Allaha, Ilaahay tacaala kor noqoye, farada, Ilaahay wuxuu waajibiyey faraa'ida, waajibyaal buu Ilaahay waajibiyey, ee falaa tudayicuuhaa, waajibyaalkaa ha dayicina. Waxadda, Ilaahay wuxuu xadeeyey, xuduudan, xuduud buu Ilaahay xadeeyey, ee falaa tactaduuha, ha ku xadgudbina. Wa xarama, Ilaahay wuxuu xarimay, ashyaaa buu xarimay, falaa tantahikuuhaa, ha qaririnina oo ha fuulina. Falaa tantahikuuhaa, ha fuulina waxyaabaha Ilaahay uu xarimay, yacni ha samaynina. Wasakata, Ilaahay wuxuu ka aamusay, can ashyaa, ashyaa buu Ilaahay ka aamusay, raxmatan, naxariis buuna uga aamusay, lakum, idinka uu idin naxariisanhayo, hayra nisyaanin, halmaan kayrkiis xaal uu aamuskaasi yahay, ee falaa tabxathuu canha. Xadiiun xasanun, rawaahu Daara Qudniyu wagayruhu. Alxadiidu 31, xaqiiqatu zuhdi wa hamaraatuhu, zuhdiga xaqiiqadiisa iyo hamaraadkiisa weeye. Mushkiladda maanta muslimiinta haysata, caalamulislaami oo dhan bisifa caama, mushkiladda maanta haysata waxaa weeye xaqiiqadii zuhdigaa la waayey, adduunyaa la jeclaaday, adduunyaa lagu mashquulay, waxyaabahan tiknolojiyadda cusub iyo adduunyadan ay gaaladu dhex dabaasheen ayay muslimiintiina ku daydeen oo ay raaceen. Meeshaasaa marka halaagu ka socdaa. Ilaa oo xaqiiqatu zuhdi la helo oo zuhdigii xaqiiqada ahaa dib loogu laabtana, muslimiintu karaamadoodii iyo sacaadadoodii iyo sharafkoodii u soo noqon mahayo. Can Abilcabaas waxaa laga wariyey Sahl ibni Sacdin Isaacidiyi radia Allahu canhu, qaala wuxuu yidhi ninka lagu magacaabo Sahl: jaa'a rajulu, nin baa u yimid, ila nabiyi, nabiga sala Allahu calayhi wasalama, faqaala wuxuu yidhi ninkaasi: yaa rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, dullanii, itusi, calaa camalin, camal itusi, camalkaasoo idaa camiltuhu, camalka markaan camal falo, axabbani Allaahu, Ilaahay uu i jeclaanhayo, wa axabbani annaasu, dadkuna ay i jeclaanhayaan. Qaala nabigu wuxuu yidhi: izhad fi dunya, adduunyada ku zaahid, yuxibuka Allaahu, Ilaahay baa ku jeclaanhaye. Wazhad, ka zaahid, fii maa shayga cinda annaasi, dadka agtooda ku suganna ka zaahid, yuxibuka annaasu, dadkuna way ku jeclaanhayaane. Xadiidun xasanun, xadiidku waa xadiid fiican. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Ibnu Maajah wagayruhu biasaaniida xasana, sanadyaal fiican bay ku wariyeen. Ninka lagu magacaabo Abulcabaas magiciisa waxaa la yidhaahdaa Sahl ibnu Sacd ibni Malik Saacidiyu baa la yidhahdaa. Waa nin Khasraji ah oo Ansaariya. Sahl Nabi Moxamed baa u bixiyey. Magiciisa waxaa la dhihi jiray Xasni baa la dhihi jiray, Xasni ayaa la dhihi jiray. Nabiguna magacyaalka xunxun wuu necbaa. Xasni maxay tusinaysaa? Murug iyo welwel, soo maa? Nabigaa marka intuu ka bedelay yuu Sahli u bixiyey. Anigii nabigu magaca xun ee dhibka uu ka muuqdo, xarbi iyo xasni iyo magacyaalka noocaasa, dadku waa ka bedeli jireen. Culimadii hore ee muslimiintuna saasay ahaayeen. Ankee culimadii hore Soomaalidan soo gaadhnay, culimada qaar waxaa jiri jiray magacyada uunba wax ka fiiriya, oo qofka magaciisu uu xun yahay markay arkaan sharaysta, qof magac fiican markay arkaanna anigii khayrsada. Sheekh lagu magacaabi jiray Xaaji Axmed Sheekh, Sheekh Maxamed Macalim sheekhiisuu ahaa, Sheekh Maxamed Macalim sheekhiisii buu ahaa Sheekh Axmed Sheekh. Nin aad yaniga Ilaahay uu u karaameeyey, dadkuna aad u karaameeyeen buu ahaa. Inta badan baadiyuu joogi jiray. Markii uu qofku arko sheekh oo meel socda ayaa wuxuu dhihi jiray: "Caanaan kuu lisiyey, ii joog." Lama ogolaan jirin inuu dhaafo qofku, muna ogolaan jirin. Markii uu neefka loo lisayo ayaa wuxuu dhihi jiray: "Magaciisa ii sheeg, neefkan aad ii lisay magaciisa maxaa la yidhahdaa?" Haddii magac fiican aad neefkaa ku sheegto, caanaha wuu cabbi jiray, haddii kale muuna cabbi jirin. Haddiiba magaca uu xumaado, wuu iskaga tegi jiray. Magac neef magac xunba caanihiisa muuna cabbi jirinba. Marka waxaa weeye magacyada xunxun nabigu ma uuna jeclayn, dadka wuu ka bedeli jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ninkaas marka nabiga wuxuu ku magacaabay Sahal nabigaa ku magacaabay calayhi salaatu wasalaam. Nabigu janna ugu bishaareeyey calayhi salaatu wasalaam. Maalinkii Uxud markii nabiga dhaawaca loo geystay, uu dhiigu ka soo baxay, dhiiggiisiibuu waxaa la yidhi intuu afka saaray ayuu weliba liqay. Markaasaa nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii raba inuu arko qof uu dhiigaygu galay, Sahal ha arkuu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi nabigu xadiid kale, qofkii raba inuu arko qof Ilaahay uu naar ka dheereeyey, Sahal ha arkuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka noocaas waa ninkaasi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka wariyey 188 xadiid ayuu nabiga ka wariyey. Wuxuuna dhintay sanadkii 88 hijriyada ayuu dhintay. 90 sano ayuu ku dhintay sheekha isaga ayuu ku dhintay. Farada u fiirso saxaabigaas. Marka wuxuu yidhi ninka lagu magacaabo Sahal, wuxuu yidhi, waxaan idhi, Nabi Muxamedow, waxaad ii sheegtaa shay markaan sameeyo Ilaahayna uu i jeclaan, dadkuna ay i jeclaan hayaan. Nabigu marka wuxuu u sheegay jacaylka Ilaahay inaad heshid iyo jacaylka dadka inaad heshid laba dariiq inay kala tahay. Jacaylka Ilaahay haddaad rabto inaad hesho, adduunyada ku zaahid. Zuhdiga horaan uga soo hadalnay oynu u soo nidhi zuhdigu saddex buu u qaybsamaayo: zuhdun ila dunya iyo zuhdun can iddunya iyo zuhdun fi dunya. Zuhdun fi dunya baa marka mamduuxa, zuhdun ila dunya waa wax xun, zuhdun can idunyaana way xun tahay, labadaasi ma fiicna. Zuhdun fi dunya, idan waxaa isweydiin mudan, zuhdun fi dunyaa xaggeen sifadiisa ka helaynaa? Waxaan ka helaynaa siduu Nabi Muxamed adduunyadan ugu dhaqmay calayhi salaatu wasalaam iyo say saxaabatu rasuul adduunyadan ugu dhaqmeen ugu dhaqan. Zaahid fi dunya baad markaa tahay. Nabigu wuxuu uhi adduunyada ku zaahid, Ilaahay baa ku jeclaan. Amaa dadka jacaylkooda haddaad rabto, waxooda u daa, waxooda u daa. Qofka hadduu maanta ku yimaado ood qadada ka bixiso, berrina uu kugu soo laabto ku yidhahdo qadadii iga bixi, ood ka bixiso, maalinka saddexaad marka kugu soo laabto, war maxay kaa daba dhigaad dhahaysaa? Ma anaad ii soo shaqo tagtaa un adiga? Waad xanaaqiba. Idan haddii aad rabto dadku inay ku jeclaadaan, waxooda u daa, su-aasha ka daa. Ilaahay haddaad rabto inuu ku jeclaadana, adduunyada ku zaahid oo Ilaahay wax weydiiso, Ilaahay tuub. Saasay labada jacaylaad ku helaysaay. Can Abilcabaas waxaa laga wariyay Sahl bni Sacdin Isaacidiy radia allahu canhu qaala: jaءa rajulun ila nabiyi sala allahu calayhi wasalama. Nin baa nabiga u yimid. Sahal maaha ninka warka weydiinaya nabiga, ee waa nin kala u yimid nabiga. Sahal goobjoog buu ka ahaa. Faqaala wuxuu yidhi ninkaasi: yaa rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisiiyow, dullanii itusi, calaa camalin, camal itusi, camalkaasoo idaa camiltuhu, camalka markaan camal falo, axabani allaahu, Ilaahay uu jeclaanhayo, wa axabani annaasu, dadkuna ay jeclaan hayaan. Qaala nabigu wuxuu yidhi: izhad fi dunya, adduunyada ku zaahid, yuxibuka allaahu, Ilaahay baa ku jeclaanhaye. Wazhad, ka zaahid, fii maa cinda annaasi, dadka waxa agtooda ku suganna ka zaahid, yuxibuka annaasu, dadka ayaa ku jeclaanay. Xadiidun xasanun, rawaahu Ibnu Maaja wagayruhu biasaaniida xasana, sanadyaal fiican bay ku wariyeen. Saxaabatu rasuul say ugu dadaali jireen Ilaahay maxabadiisa inay helaan, maxabatu nnaasna ay helaan. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka qaadanaynaa adduunyada oo lagu zaahido in lagu helayo Ilaahay jacaylkiisa. Bal macnaha u fiirso, adduunyada oo lagu zaahido Ilaahay jacaylkiisa lagu helayaa. Alxadiidu thani wathalaathuun, nafyu darari fi lislaam. Kanaan ku joojinaynaa insha Allahu. Alxadiidu thani wathalaathuun, xadiidka 32aad, nafyu darari, dhibka anfintiisa weeyaan, fil islaami, islaamka dhexdiisana wax la dhibo. In muslimiinta la dhibo lama ogola. Qof Ilaahay in la dhibo uusan banayninna in la dhibo lama ogola. Can Abi Saciid waxaa laga wariyey Sacd ibni Malik ibni Sinaan Alkhudriyi radia allahu canhuma, radia allahu canhu, ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalama qaala, nabigu wuxuu yidhi: laa darara, dhibid qofka la dhibo oo dhib lagu bilaabaye ma jirto, walaa diraara, aaragudashana ma jirto. Xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun fiican. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Ibnu Maajah wadaara Qudniyu wagayruhumaa musnadan, xaal uu yahay mid musnada oo la isnaadiyey oo sanadkiisu uuna kala go'nayn. Wa rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Maalik baa wariyey, fi lmuwada buu ku wariyey, can Camar ibni Yaxya can abihi can nabiyi sala allahu calayhi wasalama mursala. Waa mursal markaa riwaayadani.
Fa asqada, wuxuu riday Maalik Abaa Saciid buu riday. Walahu, xadiidka waxaa u sugnaaday duruqun, wadooyin, duruqdaasoo yuqawii bacduhaa, barhkeed uu xoojinhayo, bacdan, barka kale uu xoojinhayo. Ninka lagu magacaabo kunyadiisa Abu Saciid, laakiin magiciisa la yidhaahdo Sacad ibnu Malik ibnu Sinaan Alkhudriyu, waa qoysku ka dhashay. Sacad iyo Sinaan labaduba laba saxaabi bay ahaayeen, waa laba saxaabi oo isdhalay. Marka radiallaahu canhudaas waxay dhigayaan nusqooyinka qaarkood radiallaahu canhumaa, taasaana fiican. Maxaa yeelay Sacadna waa saxaabi, Maalik, ninka lagu magacaabo Maalik ibnu Sinaanna waxa weeye isaguna waa saxaabi weeye. Marka inuu radiallahu canhumaa inuu yidhaahdo sidaa ayaa fiicnay. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: laa darara walaa diraara. Macnahaasi muxuu yahay? Qofka dhib in lagu bilaabaayey ma bannaana. Laa darara, qofka dhib in lagu bilaabaayey ma bannaana, oo qof aan ku dhibin inaad dhib ku bilowdaay ma bannaana. Walaa diraara macnaheedu muxuu yahay? Aaragudasha ma bannaana. Qofka ku dhibay, adiga dhib kuu geystay, inaad ka aaragudatana lama ogola, inaad iska cafido weeye. Balada u fiirso. Marka laa darara walaa diraara macnaheedu waa nooca wey: in dhib lagu bilaabo qofka lama ogola, hadduu wax kuu geysto in laga aaragutana Islaamku mid labadaa midna ma ogola, ma fasaxayo. Marka waxaa fiican qofka horta in qofka dhib lagu bilaabo waaba iyadu muxaram sharciyan, waa muxaram. Laakiin qofku hadduu ku dhibo, intii uu kuu geystay in la eg sharcigu wuu kuu ogol yahay. Maxaase ka fiican? Inaad iska cafidaa ka fiican. Intuu qofku kuu geystay oo dhibka ah, intuu kuu geystay in la eg haddaad u geysato, sharcigu kuu ogol yahay. Waxaase ka fiican inaad iska cafido. Idan laa darara macnaheedu waxa weeye qofka in dhib lagu bilaabaaye ma bannaana, in laga aara gutana ma bannaana. Waa saa macnuhu. Can Abi Saciid waxaa laga wariyey Sacd ibni Malik ibni Sinaan Alkhudriyi radi allahu canhu ana rasuul Allahi, rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: laa darara, dhibid qofka la dhibo oo dhib lagu bilaabaaye, fii diinina. Laa darara, laada khabarkeedii baa go-an, inaan soo qadarnaa loo baahan yahay. Laa darara, dhibid oo qofka la dhibaayi, fii diinina, diinteenna ma ahaanin. Walaa diraara, aaragudashanana, fii diinina, diinteenna ma ayna ahaanin. Xadiidun, xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun fiican. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Ibnu Maajah baa wariyey, Wadaara Qudniyuna wuu wariyey, wakayruhumaa, labadaa keyrkoodna way wariyeen, musnadan, isagoo musnada oo sanadkiisa uusan irsaal ku jirin. Wa rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Maalik fi lmuwada can Camar ibni Yaxya can abihi can Nabi sal ly slam mursalan, isagoo mursala oo fa asqada Maalik wuxuu riday Abaa Saciid buu riday, Abaa Saciid buu riday. Mar hadduu Abaa Saciid riday, xadiidku marka wuxuu noqonayaa mursal buu noqonayaa, mursal buu noqonayaa. Walahu, xadiidka waxaa u sugnaaday duruqun, duruqdaasoo yuqawi bacduhaa bacdan. Xadiidka mursalka iyo musnadka, xadiidkani waa musnad iyo xadiidkani waa mursal, waxba ka degdegi mayno. Darsiga Arbacada bilaabanhaya ayaynu ku kala baran doonaa maa huwa almursal wamaa huwa almusnad, halkaasaynu ku arki doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Wallahu aclam.